Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Shaclama Media oo aad uga barateen inuu idin soo gudbiyo taariikhda halgamaayaashii dalka soo maray iyo madaxdii dalka. Maanta waxaan ka hadli doonnaa taariikh nololeedkii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xawaadle Madar. Maxamed Xawaadle Madar wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa 1939-kii. Waxbarashadiisii wuxuu ka bilaabay dugsigii hoose ee Fiishar la oran jiray 1949-kii. Dugsigii dhexena Amuud ayuu ka dhigan jiray 1957-dii. Dugsigii sarena Aadan Technical College, Yemen, wuxuuna ka qalin jebiyey jaamacad ku taala dalkii la oran jiray USSR sanadka markuu ahaa 1967-dii ayuuna ka baxay. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayuu wuxuu ka noqday agaasimihii howlaha guud ee magaalada Hargeysa 1967-dii, wuxuuna noqday wasiirkii wasaaradda howlaha guud 1975-tii ilaa 1981-dii. Wuxuu noqday wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta 1981-dii ilaa iyo 83-dii. Wuxuu kaloo noqday guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee Golihii Shacabka ee Soomaaliya 1984-tii. Wuxuu noqday wasiirka qorsheynta 1984-tii ilaa iyo 86-dii, guddoomiye xigeenkii Golaha Shacabka Soomaaliyeed 1990-kii. Wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii dowladdii Soomaaliya 1990-kii. Markii la riday dowladdii uu madaxda ka ahaa, islamarkaana ku beegan wax yar kadib markii ay dagaalada ka bilowdeen xarunta Muqdisho. Wixii ka dambeeyey wuxuu noqday nin degan magaalooyinka London iyo Hargeysa. Wuxuu guursaday laba xaas, wuxuuna ifka kaga tegay sagaal carruur, shan wiil iyo afar gabdhood. Ilaahay ha u naxariista Ra-iisul Wasaare Maxamed Xawaadle Madar. Waxaan taariikhdiisa kooban halkan aan kaga soo hadalnay taariikh nololeedkii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xawaadle Madar. Khiyaarta nagu xidhan waxaan ka dalbanaynaa ama ka codsanaynaa inay noo share gareeyaan page-kana, ay subscribe noo saaraan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.